Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxa ay ka dhawaajisay in la hakiyey 22-kan bishan February duulimaadyadii tegi jiray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaana arrintaasi ay ka dambeysaa kadib 22-ka bishan oo lagu dhawaaqay in caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka dhaco ama uu ka qabsamo magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in 22-kan bishan oo ku beegan maalin Arbacaha soo socota la hakiyey dhammaan duulimaadyadii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. War ka soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duulimaadyada garoonka la hakiyey 22-kan bishan, maadaama ay ku beegan tahay maalinta ay dhacayso munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wararka ayaa sheegaya in sababta loo sii sheegay ay tahay in ay la sii socdaan shirkadaha duulimaadyada si aanay maalintaasi ugu soo beegin duulimaadyada rakaabka. Duulimaadyada la hakiyey ayaa isugu jira kuwa dadweynaha iyo diyaaradaha hay-adaha caalamiga ee kasoo degi jiray garoonka Aadan Cadde. Munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ayaa la filayaa inay kasoo qayb galaan madax caalamka ka socota, waxaana la sheegay in ammaanka si aadah loo adkaynayo. Qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweyne Farmaajo ayaa ka socota magaalada Muqdisho, waxaana maalin ka hor la magacaabay guddi ka shaqeynaya caleemasaarka. Maalintii ay dhacaysay doorashada madaxtinimada ee 8-dii bishan ayaa la hakiyey duulimaadyadii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana maalintaasi aysan wax diyaarada ay kasoo degin garoonka magaalada Muqdisho, waxaana lagu aananiyey ama loo sababeeyey xagga amniga magaalada Muqdisho.